Xasan Sheekh isagoo ciil qabo kursiga kusoo fadhiistay, intii shalay lagu sameeyey inuu maanta sameeyo diyaar u yahay oo uu ka shaqaynaya, hadday noqon lahayd shacabka, hadday noqon lahayd xildhibaanadii, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta. Waxaan dareemaynaa in uusan ka waantoobin ficiladii isaga lagula kacay ee shalay uu ka dhiidhinayey inuu isagu maanta ku celinay.
Sharci baa lagu wada joogaa. Dastuurka yarkahaa Soomaaliya isku haya. Dastuurka haddii la ilaalin waayo, dee nin kasta meeshiisa ayay noqon doontaa.
Waxa ayaan darro kale ah in ra-iisul wasaaruhu maalin dhaweyto xaflad ciidanka asluubta uu ka khudbeeyey oo uu sheegay cunaqabateyn saaran Jubbaland inaysan jirin. Annaga xildhibaanada ahaa xasaanadda lahayn, degaan doorashadeeni rabnay inaan aadno, haddii ay naga hor istaagtay dowladdii federaalka ahayd, dad shacab ah maxaad u malaynaysaa?
Markaan tagnay elaboorka, wiilashii nabad sugidda ee meesha joogay waxa ay noo sheegeen annaga xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha yaa amarkaana laga soo siiyey.
Maanta waa nala soo celiyey. Saaki sidaan u tagnay garoonka diyaaradaha, hadda oo gabaldhac ay tahay ayaanu ka soo noqonnay. Insha Allah berritana waan ku noqon doonaa haddii Eebbe idmo, annagoo doonayna dariiqaa xiran inaan furno. Ma xayirnaan doonto Jubbaland. Cunaqabataynta waa laga qaadayaa, xoog baan kaga qaadaynaa. Ma diidi karto xukuumadda federaalka ah, ma cunaqabataynna kuma hayn karto dadka Jubbaland.
Hadday asaga farxad gelinayso in xildhibaanadiisa iyo deegaan doorashadiisa saa lagu sameeyo, waxaan rabaa inaan u sheego reer Jubbaland iyo waxaan rabaa reer Puntland inaan u sheego, Xamse ninkii raba inuu bartow, Xamse wakaasa. Cunaqabataynta aad ku hayso, aad ku haysaan Jubbaland, waxaa weye waa laga xisaabtami doonaa, waana la is arki doonaa baarlamaankana haddii Ilah yidhaha Britain geyn.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii labaad 2025, aniga iyo anigoo ah Cabdirashiid Jire Qalinle, xildhibaan dowladda federaalka ah, iyo xildhibaan Cumar Qaladiid oo isagana xildhibaan dowladda federaalka ah, oo doonayay inay booqasho ku tagaan degaan doorashadoodii magaalada Kismaayo, ayaa waxaa dhacday markii aanu tagnay garoonka diyaaradaha oo aanu qaadanay boarding passkii, muddo aanu fadhinay ayaanu markii dambeeto VIP da howlwadeenada jooga ayaanu niri diyaaradii goormay duulaysaanu u dhiibnay bahalladii boarding passkii diyaaradda lagu raaci lahaa. Kadib waxay noo sheegeen systemka in nalaga saaray. Waxaanu aadnay counterkii shariikadda ticketka iska lahayd oo diyaaradda aanu raacayna lahayd. Kadibna waxay noo sheegeen in ciidanka ammaanka garoonka diyaaraduhu ay amar ku bixiyeen inaanaan diyaaradda raaci karin, systemkana sidaana looga saaray. Waxaanu aadnay xafiiska amniga ee garoonka diyaaradaha. Madaxdii, saraakiishii meesha joogtay baan la kulannay, waa wareysanay. Waxaanu ku niri, see waxu jiraan? Safar baanu ahayn. Niman dhalinyaro aada u fiican oo meesha ka shaqeeya. Markaanu wada hadalnay waxay yidhahdeen, annagu ciidan baan nahay, amar baa korna laga soo siiyey, iyagoo ka wada xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, amarkaasoo inaynaan Kismaayo u dhoofi karin ama xildhibaanada Jubbalandba degaamada ka soo jeeda aysan Kismaayo u dhoofi karin. Marka xildhibaan, raalli naga ahaada, amarkaasaanu qabnaa. Waxa ayaan darro ah oo wax aada looga xumaada ah, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano ka hor ficiladii isaga lagu samayn jiray inuu maanta ku sameeyo xildhibaanada dowladda federaalka ah. Ficiladii shalay lagu sameynayay Jubbaland ee isagu marmar qaarkood u hiilin jiray. Madaxweynuhu maalin Jimcuhu masaajidka istaagay, khudbo ka jeediyey, wuxuu u goodiyey Jubbaland. Maalmo kadibna cunaqabatayntii baa la saaray. Maalmo kadibna waxaa dhacay dagaalkii Kamboni. Waxaad mooddaa si gaara in loo tilmaansanayo Jubbaland. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ka furan xafiis ama xabsi aan idhaahdo, dadka Jubbaland u socda ama ka imanaya lagu interrogate gareeyo, lagu waraysto, lagu dhibaateeyo. Waxaa caddayn u ah maanta dad shacaba oo aan meesha isku aragnay oo nala fadhiistay in intii yareedee nala fadhiyeen sawirro inta laga qaaday dowladda loo diray oo laga hor istaagay iyaga naftirkooda inay dhoofaan. Waxa ayaan darro kale ah in ra-iisul wasaaruhu maalin dhaweyto xaflad ciidanka asluubta uu ka khudbeeyey oo uu sheegay cunaqabateyn saaran Jubbaland inaysan jirin. Annaga xildhibaanada ahaa xasaanadda lahayn.
Degaan doorashadeeni rabnay inaan aadno, haddii ay naga hor istaagtay dowladdii federaalka ahayd, dad shacab ah, maxaad u malaynaysaa? Waa ayaan darro, waa waxaan la yeeli karin, waa xaquuq dastuuri ah qofka muwaadinkaa inuu u dhoofi karo dalka gudihiisa iyo dibaddaba. Waxaan doonayey inaan idiin sheego, waxaan ka hadlaynaa dimuqraadiyad, waxaan ka hadlaynaa qof iyo cod in waddanku aado, laakiin hadda siday u muuqato uma socoto. Waxay u socotaa keligii talisnimay u socotaa, in ummadda la caburiyo u socotaa, in shacabka la caburiyo u socotaa, in siyaasiyiinta la caburiyo u socotaa, in Xasan Sheekh isagoo ciil qabo kursiga kusoo fadhiistay intii shalay lagu sameeyey inuu maanta sameeyo diyaar u yahay oo uu ka shaqaynaya, hadday noqon lahayd shacabka, hadday noqon lahayd xildhibaanadii, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta. Waxaan dareemaynaa in uusan ka waantoobin ficiladii isaga lagula kacay ee shalay uu ka dhiidhinayey inuu isagu maanta ku celinayo. Saaki sidaan u tagnay garoonka diyaaradaha, hadda oo gabaldhac ay tahay ayaanu ka soo noqonnay. Insha Allah berritana waan ku noqon doonaa haddii Eebbe idmo, annagoo doonayna dariiqaa xiran inaan furno. Ma xayirnaan doonto Jubbaland, cunaqabataynta waa laga qaadayaa, xoog baan kaga qaadaynaa. Ma diidi karto xukuumadda federaalka ah, ma cunaqabataynna kuma hayn karto dadka Jubbaland. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah aniga iyo xildhibaanka berrita inaan mar labaad ku noqon doono garoonka diyaaradaha. Saxaafadda waxaan ogeysiinaynaa inay goobjoog ka ahaadaan. Maanta maysan joogin, laakiin waxaan rabnaa berrito inay kusoo diyaar garoob.
Latiif, waa mahadsantihiin. Magacayga siduu xildhibaan wasiir hore Cabdirashiid Jire Qalinla uu sheegay, anigana magacayga waa Cumar Yuusuf Khaladiid. Aniga iyo wasiirka waxaan u soconnay safarkaas Kismaayo. Marka siduu sheegay waxba kaga noqon mahayo, siduu u sheegay weeye. Sida caadigaa marka la dhoofayo procedurkii la marayay baan si caadi ah u marnay. Body baska anagii marka waan soo qaadanay. Markii aan bixi rabnayn iridda taaganahayna waxaa la dhahay systemka waa laydinka saaray. Marka saasaa nalooga joojiyey. Waa intuu wasiirku sheegay. Baryahanba waxaa socda runtii xadgudubyo waaweyn oo lagu sameynayo shacabkaas reer Jubbaland oo aan ka mid nahay, oo annagu xildhibaanadiisii golaha shacabku matalaya aanu nahay. Annagu xildhibaano oo xasaanad le baan nahay oo dhibkana gaaray maanta guriga annagaa iskaga soo noqono iska imanaynaa, laakiin waxaa jira shacabka reer Jubbaland dhammaantood dhibkaa inuu haysto, oo qofkii raba maanta Dhoobley inuu aado inuu marka hore Kismaayo imaado. Waxaan ogahay dad qaraabaho ehel ah oo u socday Dhoobley u socday.